Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona guddiga doorashooyinka oo soo saaray habraaca doorashooyinka madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo oo maanta qaatay shahaadada musharaxnimada xilka madaxweynaha, xubnaha laga soo doortay Garbahaarey oo sheegay inay wadaan qorsho ay ku doonayaan inay ka hortagaan go-aan kasta ay soo saareen baarlamaanka Soomaaliya, Farmaajo iyo kooxdiisa oo helay taageero culus. Maxay tahay taageeradaasi iyo kala jabka soo gaaray madaxda maamul goboleedyada iyo iscasilaada xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa warka janaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Aan ku bilaabo. Guddiga doorashooyinka ayaa soo saaray habraaca amniga doorashada madaxweynaha. Guddiga baarlamaanka ee doorashooyinka madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo saaray habraaca amniga doorashooyinka iyo sida xildhibaanada iyo musharaxiinta ay u gaarayaan hoolka ay ka dhaceyso doorashada. Guddiga ayaa sheegay in la diyaariyey saddex albaab oo ay ka geli doonaan marti sharafta, musharaxiinta, xildhibaanada labada aqal iyo martida sharafta, waxaana albaabada laga kala gelaya ay kala yihiin Iskuol Buluusiya iyo sidoo kale Mariina Geyda. Dhammaan musharaxiinta ayaa loo asteeyey inay kasoo galayaan albaabka Madiina Geeda, halka ay kasoo galayaan xildhibaanada. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in ay soo qaadayaan basas. Xildhibaanada labada aqal iyo marti sharafta iyo shaqaalaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa loo asteeyey inay kasoo geli doonaan albaabka Mariina Gate School Blusia. Qodobka saddexaad ayaa lagu sheegay qodobada uu Madaxweyne Farmaajo looga baahan yahay inuu kusoo galo xarunta: 1, askariga astaanta qaran; 2, qofka habmaamuuska u ah; 3, qofka codadka u tiriya. Musharaxiinta madaxweynaha soo noqday ayaa waxaa loo ogol yahay laba qof inay hoolka la soo galaan, hal qofna habmaamuus u ahaado, hal qofna uu codadka u tiriyo. Guddiga ayaa sidoo kale habraaca amniga ku sheegay in dhammaanba albaabada la dhigayo magacyada xildhibaanada labada aqal, musharaxiinta, shaqaalaha baarlamaanka, marti sharafka iyo sidoo kale warbaahinta. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in saxaafadda loo diyaariyey hool gaar ah oo loogu diyaariyey shaashado ay ka tabinayaan doorashada. Marka laga soo tago qodobada aan kor kusoo xusnay, waxaa sidoo kale habraaca ku jiro qodobka kale oo aad u adag oo lagu ilaalinayo hufnaanta doorashada madaxweynaha, waxaana tani u muuqanaysaa in dhammaanba musharaxiintu ay si weyn ugu diyaargaroobayaan doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kalena, Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu qaatay shahaadada musharaxnimada xilka madaxweynaha. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ah hadda musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa qaatay shahaadada musharaxnimada xilka madaxweynaha. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa tagay xarunta aqalka sare oo ay ka socoto diiwaangelinta, waxaana shahaadada guddoonsiiyey Cabdiqani Geele oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Farmaajo ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu yahay musharax mar kale u taagan inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, isagoona shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay mar kale fursad siiyaan. Kooxda Farmaajo ayaa maalmihii dambe bilaabay ololaha dib u doorashada xilli uu wajahayo loolan adag oo uga imaanayo madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiin kale oo miisaan culus leh. Isdiiwaangelinta iyo qaadashada shahaadada ayaa waxay tahay mid durbaba saameynteeda leh. Waxaa isdiiwaangeliyey 10 musharax oo ugu horreeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Daahir Maxamuud Geele, Xasan Cali Kheyre, Cabduqaadir Cosoble Cali, Bashiir Xaaji Cali Jamaal, Cabdulaahi Cali Xasan, Cabdinuur Sheekh Maxamed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal. Sidoo kale waxaa igana isdiiwaangeliyey maanta musharaxiin ay ka mid yihiin Jibriil Ibraahim Cabdulle, Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Saciid Ciise Maxamuud, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, Mahad Axmed Diiriye, Mukhtaar Maxamed Siyaad, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, Jamaal Axmed Ibraahim, Maxamuud Daahir Aweys, Ridwaan Xirsi Maxamed, Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi, Nucmaan Sheekh Cumar, Mukhtaar Maxamed Sayid, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan oo ah haweeneyda keliya ee u taagan xilka madaxweynaha. Musharaxiinta dhammaantoodba waxay yihiin kuwo diyaargarowgii ugu dambeeyey ku jiro. Musharax walbana wuxuu doonayaa inuu sanadkan ku guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Farmaajo isdiiwaangelintiisa ayaa waxay durbaba ay dhalisay hadalheyn badan, iyadoo dadka siyaasadda Soomaaliya taxliiliya ay ku sheegayaan in Farmaajo qorshayaal cajiib ah uu durbaba la soo baxay, waxaana madaxweynaha uu doonayaa inuu mar kale uu ku guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo sanadkan uu tartan xoogan uu kala kulmayo musharaxiin aad u fara badan, kuwaasi oo dhammaantoodba kasoo horjeeda hanaan siyaasadeedkiisa. Dhanka kalena daawadayaal, xubnaha laga soo doortay Garbaharey ayaa sheegay in ay qorshe adag ay qaadan doonaan uu ku aadan go-aanka baarlamaanka. Xubnaha laga soo doortay magaalada Garbaharey ayaa sheegay in xildhibaanada federaalka ee ka hadlay qorshayaashoodana ay yihiin kuwo ay doonayaan in ay tallaabooyin adag ay ku qaadaan. War-saxaafadeed ka soo baxay guddoonka golaha shacabka ayaa waxaa lagu sheegay in xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaaq ay yihiin kuwa sharciga ay matali doono gobolka Gedo. Maalmihii u dambeeyey waxaa jiray khilaaf ka taagan matalaada gobolka kadib markii xubnaha kala duwan ay ka soo baxeen doorashooyinka iskhilaafsan oo ka kala dhacay Garbaharey iyo Ceelwaaq. Xubnaha laga soo kala doortay Garbaharey oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa Muqdisho ayaa sheegay in go-aankooda ay yihiin kuwa u hoggaansamaya go-aanka guddoomiyaha golaha shacabka. Go-aanka guddoomiyaha ayaa ay ku tilmaameen inuu yahay mid lagu degdegay oo ay ahayd in la marsiiyo guddiga xalinta khilaafaadka si ay markasta go-aanka looga hortago. Goonjeex ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada laga soo doortay Garbaharey ay yihiin kuwa sharciga ee ku taagan, islamarkaana cid kasta oo dhibaato wada ay ka hortegi doonaan. Khilaafkan siyaasadeed ee durbaba ka dhex bilowday xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa cabsi durbaba dhaliyay, dhammaanbana waxay u muuqanaysaa in xaalka siyaasadeed ee dalka uu adag yahay, inkastoo guddoomiyaha golaha shacabka uu go-aan qaatay oo ku sheegay in go-aankiisa marnaba uu bedeli doonin, cid kasta oo kasoo horjeeda go-aankiisana cawaaqib xumo ay la kulmi doonto. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa horey waxa uu tilmaamay in rajadiisa ugu weyn ay tahay in uu go-aamada rasmiga ah uu qaadanaya ay noqon doonaan kuwo masiirka dalka si weyn looga fikiri doono. Ugu dambeyntiina daawadayaal, madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa ayaa weli waxay yihiin kuwa go-aamo waaweyn qaadanaya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi ayaa maalmihii ugu dambeeyey khilaaf siyaasadeed oo aad u adag uu ka dhexeeyey, iyadoona Cali Guudlaawe Xuseen iyo Yuusuf Axmed Xagar Dabageed khilaafkooda uu markan uu muuqanayo inuu saameyn badan uu dhalinayo, xilli Yuusuf Dabageed uu rabo in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ay codka ay siiyaan xildhibaanada Hirshabelle laga soo doortay, halka Cali Guudlaawe Xuseen uu doonayo in codka ay siiyaan Shariif Sheekh Axmed, taasi oo micno fara badan dhalisay. Waxaana qof walba ay hadlaysaa khilaafka siyaasadeed ee durbaba ka dhex taagan madaxda maamulka Hirshabelle. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir doorashadiisa dib lagu laabto, hase ahaatee Yuusuf Dabageed ayaa waxa uu yahay mid aanan ku qanacsanayn go-aankaasi. Go-aankan Hirshabelle ka dhex taagan ayaa u muuqanaya mid xaalad adag durbaba ka dhex abuuray mas-uuliyiintii Hirshabelle. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiine, nabadgelyo.